Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland foodda ayaa la iskula wada jiraa. Somaliland dagaal ahli ayay qarka u saaran tahay. Somaliland inay waddadii burburka cagta saarta ayay qarka u saaran tahay. Somaliland xaalkeedu ma fiicino. Burco qayladhaan baa taagan. Hargeysa warkeeda ha sheegin. Salal iyo Awdal dabkii ayay qaateen. Sanaag dagaal baa ka socda. Cabdiraxmaan Ciro xal waa keeni waayey. Maalinba maaweele aan shaqaynayn ayuu la yimaadaa. Hargeysa haddaan ku horeeyo, Hargeysa shacabka waxaa loo sheegayaa ballanteennu waa 18-ka May. Waxaad ku faraxdaan, wax aad Somaliland ku jeclaataan, wax aad dowladnimada ku jeclaataan ayuu madaxweynuhu inii sheegi doonaa 18-ka May, ayaa shacabkii lagu yiri. Shacabkii Somaliland oo soo xoomay oo madaxtooyadii ku soo xoomay oo leh: "Cabdiraxmaan Ciro, waxaad bil ku dhow ku maqnayd dalkan aan dab laga shidanin, doolarkii uu gabaabsiga galay, dowladnimadii ay isdiiday, xabaddu ay ka dhacaysa caasimaddii, maxaad u haysaa? Maxaadse ku maqnayd bil ku dhow?" War anaa idiin sheegay, odaygu wuxuu ku maqnaa bil ku dhow. Odaygu bil waa xanuunsanaa, sariir buu saaraa, tiisuu u yaabanaa, dowlad u baryayey inay dabiibaan oy dawada ka bixiyaan. Idinkuna doolar baad raadinaysaan. Waa hore baa la duugay reer Somaliland oo reer Hargeyso. Anaa idiinsii sheegaya, wax 18-ka May laysu sheegayaa ma jirto. Wax 18-ka May soo socdaa ma jirto. Wax maalahu gacan ku hayaa ma leh. Wasiirkii waxa uu yidhi, wasiirkiisii, 18-ka May ayuu madaxweynuhu waxa uu hayo uu soo fasixi doonaa. Soomaalida waxay dhahdaa: "Kama gabowne, waan ka dhimanaa." Cimrigaagoo dahageel dhalayu ku tusaa. Hadduu Ilaahayba ku daysto, waad gaadhaysaa 18-ka May. Taasi waa Hargeysa. Salal iyo Awdal laba xabad isku haya, laba wiil oo wiil ahaa ee Samaroon iyo wiil Samaroon baa xabaddii la iskugu dhiibay. Mid waxaa la leeyahay 18-ka May difaac oo waxoogaa baa loo dhiibay. Midna waxaa la leeyahay Awdal State of Soomaaliya difaac, isagana dar Ilaahay buu u dagaalamayaa. Ayaguna waxay isballansadeen 18-ka May. Waa la xusi oo Awdal baa laga xusi iyo lagama xusayo. Haddaad xusto waan ku dili iyo anaa kaa hor dili ayaa iyadana Awdal taaganta. Salal aan tago, Saylac aan tago. Ciise weyne waa hubaysan yahay. Ciise ilaa i laga soo garbaxo, ilaa ay gudnimadii lagula dhaqmay gar alle laga garaabo, Ciise waa diiday inuu u dabaaldego 18-ka May. Lagamana dabaaldegayo Saylac ilaa maaragtay meesha ugu dambaysa ee Somaliland ee Ciisuhu ay degaan lagama dabaaldegayo. Raas Casayr ilaa Saylac, deegaanada Salal gudaheeda lagama dabaaldegayo. Sanaag baa kuu soo hadhay. Sanaag Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo Dhulbahanta ayaa isku haya. Dhulbahanta dowlad gaaray qaateen, wayna diideen nidaamkii Somaliland, dagaal bayna ku jiraan, difaacyaduna way u xidhan yihiin. Habar Jeclo waxay leedahay xaqannagii iyo xuquuqdannadii aanu lahayn maalinku Muuse Biixi noogu dambaysay. Habar Yunis oo waxay cunto mooyeen waxba ka soo hadhin ayaa hantidanadii cuntay. Waddooyinkii isbaara la taagan yihin iyo qori. Habar Jeclo qoryay la taagan yihin, waxay raadinayaan qof Habar Yuunisa. Ayagana walaalahaas waa in la kala gaadho. Ilaahu kala gaadho, Ilaahu kala qabooji.
Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaaray sheergaraya barnaamijka laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa Hargeysa. Waanu soo laaban Ciisaha, Ciisaha midoobay, Awdasha diiday 18-ka May, Sanaagta karkaraysa, waanu soo laaban. Laakiin waxaan ku horeynayaa Hargeysaan ku horeynayaa. Hargeysa saad ogsoontihiin, shalay waxaa soo laabtay ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa oo bil ku dhowaad ka maqnaa Somaliland. Dadka waxaa lagu sii sasabayey, labaa lagu sii sasabayey: mid madaxweynihii aqoonsi horle oo isla socda oo dalal doolarka isticmaala oo saa uga daadanayso wada ayaa Somaliland ka soo degi doona. Kow, midda kale lagu sasabaya waxay ahayd madaxweynuhu wuxuu fasixi doonaa mushaaraadkii, hala dulqaato, waa la doogayaa, la dacaroon. Labadaasaa dadka lagu sii maaweelin jiray. Madaxweynihii asagoo madhan oo qallalan oo yaaban oo indha caddaysu airportka ka soo degay. Shacabkii Hargeysa waxay dhaheen ma yeelayno ilaa aan waxaan ku qanacna aragno. Dalkani dollar buu lahaa, dalkani dibad lagama aadi jirin, dadku way wada doogsan jireen, diraac weyn lama aqoon. War maxay tahay diiratadana qaaday bay dhahiin dadii dadka Hargeysa dheheen. Wasiirkii wuxuu la soo istaagay madaxweynuhu wixii uu soo qaaday. Madaxweynuhu 18-ka May buu inii warrami doonaa ee dulqaata, waxbuu farraqi doonaa aad ku faraxdaan. Wasiir dhan baa la soo istaagay madaxweynaha jaanisa la siiyo, hadda ma hadlayo, 18-ka May buu hadli. Aan wax idiin sheegay marka reer Hargeyso, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland dalka dibaddiisa ku maqnaa, doolarra muuna raadin, dowladda aqoonsatana muuna raadin, asagaa la dabiibayey, dowladana lacag weydiisanayay inay dabiibaan, dawadana ka bixiyaan, ka tuugayey oo baryayey. Tiisuna u yaaban yahay Cabdiraxmaan Ciro. Nin walboo beertaada falo, arigaagu yun kaa baylihin, geelaadu yun kaa baylihin, lodaadu yun kaa baylihin. Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Ilaahay u soo diray. Cabdiraxmaanna Somaliland intay ku noolaydna albaabadu ka soo xidhay, in aan weli ayna gaarinna wuu daba ordayaa. Anaa ii sheegi, Somaliland waxay ku barwaaqaysnayd deriska oo isku fiicnaayeen, Etoobiya, Jabuuti, oo saa laiskugu qulqulayay ganacsiga. Kow, dowladda Soomaaliya oo ayna dagaal kula jirin oo lahaayeen wada hadal baa noo socda, doolarkii reer Yurubna toos buu Hargeysa usoo gelay, bangiyada kusoo dhacay, miisaaniyaddooda way qaadanayeen, dadku way wada naaxsanaayeen. Cabdiraxmaan saddexdaa waa soo xiray, meeshaa iyo Dubay buu isku sii daayey. Dubayna halaag iyo dagaalkii dunida ka qarxay, doolarna ma jiro, dabna lama shidi doono, nin walba u darayso ayay maraysaa. Dhinaca Awdal laba Samaroon ay sor fadhiya maanta, midna 18-ka May waa la qaban iyo lama qabanayo, dagaal bay taagan. Samaronow haslaynina, Samaronow dantiina raacda, Samaronow dowlad gaara dhista. Taasi waa iga talo. Ciise looma geli karo. Saylac way ballanteena lele 18-ka May inaynay Saylac laga taagayn calanka Somaliland, ayadana halkaasay taagantah. Sanaagna waxaa isku haya Habar Jeclo iyo Habar Yunis oo isbaaro un isbaaro meel Soomaali ka soo gudubtay ayay Somaliland u wadaan hadda kuwaas. Imaam khayr barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynaya barnaamij sii sheergalay meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya innagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.